Madaxweyne, waddanka abaar baa saamaysay guud ahaan iyo gaar ahaanba. Dee madaxweyne, waxaan kugu baaqaynaa haddaanu nahay shacabkii ama dhallinyaradii gobolka Togdheer in la iska daayo waxa kale oo dadka gurma degdega loo fidiyo. Waxaa la leeyahay shidaal baa la qodaya. Shidaalkaa la qodayo xilligii shidaal la qodi lahaa maaha. Waxaan leenahay madaxweyne, madaxweyne qaran baa tahay, dalka iyo dadka kuwa kugu ag xeeran maaha qaar uma haya.
Dadkii abaartu haysay ee maxaanku dhahdaayey xoolihii ka baxeen ee maanta biyola'aantu haysay ee cuntola'aantu haysay, waxaana loo sheegayaa qaar soo diiwaan geliyey gobolka Saraar 57 qof baa u dhintay oo weliba carruur iyo dumara ilaa maalintii abaartu bilaabatay Noofembar yaana odhan, waxay ahayd Sebtembar bishii sagaalaad ilaa iyo maxaanku dhahdaayey iminka 57 qof baa u dhintay gaajo iyo haraad. Ismuu soo taagin. Waxaanu doonaynay, waxaa la filayay madaxweynuhu inuu kaamo furo oo dadka cunto u keeno oo biyo u keeno. Adduun xoolo lama hadalhaya maanta, dadkii baa la hadalhayaa. Dadkiibaa aad iyo aad noloshoodu daruuri ay maxaanku ay xaaladoodu xun tahay. Waxay ahayd inuu, waxaa la filayey cuntooyin, biyo, kaamam, inuu xaalad degdega dalku soo rogo. Halkana muusig laga tumanaya baa lagu lahaa hotelkan. Waxaan leeyahay madaxweyne, kuwa wasiirada ee kula socda ee ku khaldaya ee indhahaaga ku jeedinaya meel aan munaasib ahayn, xilka degdeg uga qaad madaxweyne. Ummaddan waxay u baahan tahay cid u shaqaysa, cid u damqata, cid u diirnaxda. Waxaana loo sheegay shalay xitaa in la yidhi danta gobolka iyo abaarta lagama hadli karo.
Waxaad moodaa inay macno siyaasadeed ay dadka ku dhex marayaan ee dee lagu soo kabaday abaaraha. Dadku maanta way tabaalaysan yihiin, way dhibaataysan yihiin, waxay u baahan yihiin gurmad, hadday tahay booydo, hadday tahay qaydad, hadday tahay booydo, intaasay maanta u baahan yihiin.
Waynu ognahay gobollada bari dadkii xooli way ka madheen, waxay marayaan iminka karaatoon inay dadku cunaan. Halkanna waxa madaxweynuhu wataa fanaaniin. Waxaan filayaa waa arrin ka fikla dheeri oo aad iyo aad u kala dheer. Kuwa madaxweynaha la taliyayaasha u ah ee barbar socda inay wax badan u sheegaan oo arrinta u sheegaan baa fiican. Dadku wuxuu u baahan yahay caawimo, wuxuu u baahan yahay in hadday biyo noqoto iyo hadday arrin kale noqotoba in laga caawiyo. Ee uma baahna in fanaaniin loo soo kaxaysto iyo xukuumaddaba, in aan dadka la dhex marin iyadoo la tamashlaynayo oo aan dhaqaalaha la burburin. Waxaan filayaa inta waftiyada la socda ku baxaysa waa malaayiin dollar oo nooc kasta leh. Haddii intaa lagu caawin lahaa, haddii 200 oo booyadoo biyaa loo iibin lahaa dadka, waxbay u tari lahayd, ama raashin loo siin lahaa isagoo madaxweynuhuna safarkiisu meesha marayo.